Atooraha lugay sirdoonkiisii hadduu soo degay garoonka waa la gelbinayaa, waxaa loo wada hay'adda sirdoonka. Waana nin sarkaal sare ah, magaciisa ma aqaan, oo atooraha lugeeya ah. Adho adho adho. Xasan iyo saaxiibadiisii wafdiyaa imaada hadda, xisaabaa dul taalla. Inaa Shabaab la shaqaystaan waa ognahay weeye. Cajaladaha kaamaradaha satellite-kan kala soconnaa. Xamse tii dheerayd baa haysta wallahi, ban caadiya dhodhodhodhodhodhohin aniga kursigaa layga qaado dhulbaantow dhulbaantow deertalkeeya maxaabiistana daanlaasiidaynin waa idin baryaani meelaan maryaarti waa idin dhaadhaay dhulbaantow. Xaggey tagtaa? Tarbiif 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 bahashaan kala socota. Kii meesha keenay inkirtay. Bes waay, aniga naag ogaadeenaan guursanaa. Ha ha, naag ogaadeenaan guursanaa. Ha, bes waay. Ha, reer Subayr maan ka guursadaa, Cabdalle maan ka guursadaa, reer Goday maan ka guursadaa, reer ma arkayse macnihii Jigjiga miyaan ka guursadaa? Jigjiga Ogaadeen uma badnay, Absamaa iskale kale Jidwaaq iyo naagaha ugu qurxoona Ogaadeenka waxaa la sheegay inay Jidwaaq ay ka dhasheen. Abaaskuul iyo Jidwaaq khatar wa saasaa sidii Raxweynta naagaha ugu qurxoon Soomaalida ay u yihiin. Dhulmaantaa soo raacay iyo Samaroon sida la sheegay. Dashaanshina lama ilaabi karo, iska jir. Qubays iyo Dirna lama hilmaami karo. Shiiqaalna dab yar ma shidee. Hadda ogaada ogaada ogaada, Baadicadde naaga qurxoon ay leeyihin. Dhankaa daydidba gabdhaha Soomaaliya way qurxoon yihiin. Waarikow seedigay inuu dirta Qubays naaga qurxoon ay leeyihin, maasha Allah. Surre Surre ka qaada adiga Dir. Hadda ma fahmaysaa haddaad guursanaysid? Marka waxaan ula jeedaa yacni hadha hadha weeye. Hadha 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 hadha. Cusmaan Maxamuudna ma sahlana. Baadir Rooble gabdho fiican bay leeyihin. Hadha hadha ilan dirtaa dhashay. Hadha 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 hadha. Reer Shabeellana waxaa ka qaadataa reer Ciise. Cajiib cajiib cajiib, maslaxa oo kale hadda reer Shabeel, reer Gedo waad ujeedaa, Dayaxdal Nurshe waad ujeedaa. Marka waxaan ula jeedaa yacni dad qurxoon bay leeyihiin reer Shabeelle. Ogaadeenkaa ku tartamaya Habargidir, kaalaya qabiilkeena kusoo biira, kaalaya qabiilkeena kusoo biira. Hadda ma fahmaysaa? Aad bay u qurxoon yihiin. Marka Ogaadeenkii hadda aniga gabar ma ka guursadaa walaalayaal? Ra'iisul wasaarihii maadaama tarbiib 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 la socda yaa weylayaan. Haddii ani waan kuu sheegay maanta Zoomkii xalay ma ku dhino, saaka Zoomaa la galay xalay ma ku dhino, waa qaata waa aqoonsanayna markuu yidhi Zoomay galeen ma ku dhino. Xasan iyo tiimkiisii qof waayaa la yidhi xafiiska lagala wareego, maslaxa ciidan u diyaar. Odayga sidii Xamse markuu soo degay, Khayre markuu soo degay, hala katiinadeeya arbay ka dhacday niyo. Laakiin jaamacaddan waa lagu raayaa, jaamacaddan aad baa loogu raayaa, aad baa loogu raayaa. Alla Ogaadeenku naago qurxoon ay leeyihin, way qarsanaayeen ilan Etoobiyaankay ku hoos jireen. Hadda ma fahmaysaa? Xamse Cabdi Barre oo kale haddaa guursatid naag ah, ilmo dhaa dheer ay dhalaysaa. Nin dheer oo dhug lahayn baa kugu noqdee dhexda ka kala jaban. Waxaan dhihi jirnay kan dheer dheere dheere dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayo. $2,500 nin qaadanayay oo raalli ku ahaa, 30,000 haddii la siiyey bishii, title ra'iisul wasaare niman loo geliyey, Axmed Madoobe xataa barfaankuu ku qaadaya. Dhulbaanta jucjucdii istakfurla ayaan leeyahay, istakfura la dhahay. Heestaasaaba ii shidan. Maxay heesta? Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, dhimir aan dhowaynba.
Dameeruhu kula jirayaa, maskaxda laga abaaroobaye, ninka ugu ildheer baa oo dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee. Ahay ah, maskaxda laga abaaroobaye. Ahay ah, ahay ah, maskaxda laga taajire, maskaxda lagaba taajire. Tarbiif, tarbiif, tarbiif. Meel way geyn weyse. Zoomkii la galay hadhahadha'diisii jawaabta waa haysaan. Ar macallinka lugeeyow dhibbadnidaa, war maxaad sidaas ugu gelaysaa ninka Ogaadeen kusoo kala fireeyey ee kusoo kala qabtay? Hahey, kuwa Raxweyn xataa uu naga galaaftay. Kuwa Raxweynaa meesha la geeyey moogta. Raxweynian ilgaluus aa la geeyey meeshii. Kuwa isbaarada aan ka hadlin maaragtay Shabeellada Hoose oo macnihii lagu kufsado maanta oo dhan. Waxa weeye Laascanood waa loo hadli karaa wixii dulman oo dhan, laakiin ma arkaysa hor Shabeellada Hoose in laga soo bilaabo soo ma ahayn oo addoommadii Cali Yuusuf isbaarada ay dhigteen. Raxweyne meeshuu naga geeyey. Hahey, Xamse Cabdi Barre alle muxuu ooyey xalay ilaa maanta markii zoomka la galay. Hadha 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 hadha. Arniga maanta farxad badana. Dhankan haddaa fiirisid Raxweyn waa farxad, dhankan haddaa fiirisid waa warbixintii aan sheegnay, jabkii uu soo baxay. Walla jab wuu dambeeya, sidaasay dhihi jireen. Hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Xamse Cabdi Barow, oohintaan maxay ahayd? Jabuutaawi khatar waay, laakiin ninka Jabuutaawi, wallahi Jabuutaawigan khatar waay. Gacanaan u taag aniga Jabuutaawi ninka laleeyahay ma sahlanay. Hadda ogaada ninkan dantiisa u yaqaana. Fiiri, ganacsato semberi, ganacsato, ganacsatoy semberi, ganacsato. Soomaali intaasaa ogaato. Haddee far waaweyna wax kugu sheeg aniga. Ganacsatada haddii ay dadka isku madhaan, iyagu dawadayba geeyaan be, biyaha iyo cabitaanka. Hadha hadha hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ya dhulbahanto, aniga kursigee jannadaan rabaa inaan ku galo. Dhulbahanto maxabiistan haddaan la dayn, ani kursiga waa liiga rideeye. Qorshihii Rooble iyo waa ka baxaa inaan yani Roob la soo dhiso. Madaxweynehayga mala dagaalay, aniga wax ma qaban karo, aqoonsiga afka layga idinkana igu carbaxa dhaadeen shir jaraa'id maana dhibaa ii keenteen. Walaalayaalow, tallaaye, tol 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 tol. Weligaa ha tolayso oo shalay soo taalahayd nimankaasi jucjuc yar iyo wax laiska daayo. Sheekooyinkan ma arkayse tollaayey iyo sheekooyinkan ha laiska daayo. Ha maxaabiistii haddaan la isiinin aniga kursigayga ma fadhinayo. Ninkaasi marka dan Dhulbaanta ma u socday? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Ma been baan sheegayna mise run baan sheegayna? Soomaalidu waaqaca way diidaa. War ninkaasi ma dan Dhulbahantuu u tegey iyo Khaatumo, mise ma arkayse isku day kaar siyaasadeeduu raadiyey? Haddii uu fashilmayna tush tushuu yidhi, tush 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 tush, Allahey ka alla, Allahey ka alla ay dheheen. Macnihii nimankii heesay naagti Siyaad Barre markay ka heesaayeen reer Xamar, Siyaad Barre dowladdiisa xataa reer Xamarkaa la dagaalamay. Faadima fuusta weyn way feere weyneedii meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi, ay dhaheen. Saaxiibayaal, Haye, waa iga su'aal. Haye, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga kulaha? Allahey ka Allah uu yidhi kii loo soo jeediyey oodayka Yaasiin, Allahey ka Allah oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn koofeere weyn lay ku rooni. Subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, ceshihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Subixii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, ceshihii doolshay rabtaa. Oo intaas haddaadan dhiibi karin gabadhooda maxaa u guursa adiga? Gabadha waa inay baasta cuntaa, waa inay ma arkaysa beer cuntaa, waa inay ma arkaysa baaldi caanana ay cabtaa. Hadda anaaseedabaa ka soo garoraane iyadoon ilmo dhalin. Hadda ma fahmaysaa? Subixii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, ceshihii doolshay rabtaa, baaldi caanana iga wadu yidhi. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Ho hey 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 ha hey, Xamse Cabdi Barre, hadha hadha Laasacaanood midda ku qabsatay Xamse Laasacaanood walle Laasacaanood. Cabdirashiid Cali Sharmarkaa lagu dilay meeshaas 15-kii Oktoobar iyadoo Burco ka tirsan, soo ma ogid? Wallaahi Cabdirashiid oo madaxweyne ah ayaa lagu dilay Laasacaanoodda laguu sheegay. Meel sahlan maan. Xamse Cabdi Barre naftiisu u yaabay. Hadda Fahiimo Quujaa kusoo kala qabatay oo baab aan shirin, mar baarlamaanka Somaliland ka mid ahayd, mar Qaatumo u ordaysay, mar Asad Diyaano macnihii ciiltirow hay ku haysay, haddana Xamse Cabdi Barre macnihii la safan oo macnihii waxaa tahay male annaga wax kaa dhignay, iyo Jabuutaawi oo dhahaya qaadka haddii la keena Somaliland dhib male, iyo Firdhiyo oo ganacsada oo Jabuuti lagu casuumay Xamarna yimaaday. Waad ogtihiin waxaas oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Jabuutaawi inuu tiimka Xasan Sheekh Maxamuud yahay ani horaan kugu sheegay moogta, laakiin dadkan wax ma fahmayaan. Firdhiye inuu yahay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud horaan kugu sheegay, oo weliba Jabuutaawi iyo Firdhiye si aanay is ogeyn iyagoo laba garab ah macnihii Xasan heshiis uu ula galay. They don't know the people, mana u sheegi kartid. Bal adigu dad xamaasadaysan wax ka dhaadhici u sheeg hadda dad xamaasaday ninka ugu ildheerba alla heestiyaa u shidan Xamse Cabdi Barre isagoon u liitee tarbiib tarbiib tarbiib. Gabar raxweyna khudbasiraaddaa ku gursatay mid ogaadeena inaan ka aaro waay, anigana qasab waay hehey qaarka dambe inaan ka qabsado haddii alla yidhi si xalaala. Laakiin ninka ugu ildheerba oo isaguun u liitee ahey ah miskaxda laga taajirayey. Maskaxdii yaaba taajirtay. Xamse Cabdi Barre maskaxdiisa way taajirtay, deg degay u taajirtay, deg deg. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta maskaxda laga abaaroobay ayaan rabnaa inaan meeshan ka sii dayno. Mis oohin Xamse Cabdi Barre alla miskiinsanaa. Ani waxaan soo xasuusta markuu dhahay ani hooyaday qarsin bay ii qarin jirtay. Maalintaas ani xataa inaan ooyaan ku dhawaaday. Hooyo waa jeclaa maogta hooyaday ra'iisul wasaare dhan. Hadda ka hor Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu Raxweyn khiyaanay iyo Daarood, macnihii ay Irir Samaale iyo geemkaas madaxweyne looga dhigay RRA lagu burburinayo, isbartiibadu maalin ciida uu ka tujiyey. Marka idaacaddaa laga soo daayay madaxweynihii oo dhahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Marka oday dadkii xukuumaddii Siyaad Barre joogay ah oo madaxweyne khudbadaynaya arki jiray jaalayaal dhahay. Marka wuxuu dhegaystay Cabdiqaasim oo dhahaya rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, oo madaxweynihii ahaa oo madaxweyne ducaynaya rabbanaa aatinaa dhahay.
Madaxweyne rabbina aatina fi dunya xasanata ku hay kan maa dalkan lagu kala guray oo lafaha dhiigga la kala shubtay. War talow makanaa wax qaban doonuu yidhi. Soomaalidan maa yeelaysa rabbina